Anigoo ah Nabadoon Aweys Nunow Ibraahim, ahna odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhoweynayno haddii nahay odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Barnaamijkan waxa uu aad iyo aad noogu fiican yahay in la ogaado bulshada inta qoys ay tahay. Barnkee ninbaa iskale afar qoys, ninbaa iskale saddex qoys, ninbaa iskale laba qoys, ninbaa iskale hal qoys. In la ogaado qoysaska, qoys walbaba saamiguu leeyahay uu magaalada ku joogo in la ogaado xaq waaye. Waayo waxa waaye markii la ogaado qof walbaba inta saamiga uu leeyahay, tabartiisa guriga qoyska inta uu yahay haddii la ogaado, waxaa soo baxayo semberi nusqaan baa jiro oon kaamil ahayn qofka qoyska oo markaas haysto waddanka. Waxaad u moodaa qaabkii shalay loo dhaqmayay inuu waxyaabo badan iska bedeleen. Waxaasna waxaa hore aga hadlay saadaasha cimilada, qaabkeediina hadda maanta waa la taagan yahay. Waxaad u moodaa ninkii shalay wax walba ay u fududaa jireen inay maanta culays u yihiin. Beerihii dalagii laga heli jiray muddo 3 sano ah isdabajoog ay noqdeen, wax ka soo go'aya ma laha. Marka in la ogaado baahida qoysaska, in la ogaado xaq waaye. Wax badan baa soo baxayo. Ninka intii uu saamigiisa yaha la ogaanaya, kadibna maamulka ama dowladda waxaa loogu baahan yahay in markaas qofka baahidiisa haddii la ogaado, wixii markaas owlaad uu leeyahay in laga taakuleeyo xagga waxbarashada, in laga taakuleeyo xagga beeraha, in laga taakuleeyo xagga nabadgelyada iyo wanaagga qofka uu leeyahay ee awooddeeda ausan lahayn. Marka sidaas darteed annaga aad iyo aad ayaan ugu baahannahay ina barnaamijkan oo qoysaska, qorsheynta qoysaska in la sameeyo. Runtii anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waa soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa, 99% waa taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.